Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun." Maalin oo aakhiro ah waxay la mid tahay 1000 sano adduunyada ah. Marka adduunyadaadoo dhan haddii loo fiiriyo 1000 sano maalin aakhira keliya ah, waxaa waaye taqriiban 2 saac iyo bar, 2 saac meelahaas waaye. Nolosha adduunyada o dhan waa 2 saac. Marka inay hamigeeda ka saartid labadaas saac, sideen u noolaadaa, sideen nolol fiican u galaa? War waxaa ku sugaysa nolol ka dheer oo milyaaraati siniin ah, oo milyaaraat abad alaabidiin ah. Horta focuskaaga halkan keliya ha saarine, u sii jeedi halkaas, halkaana ka shaqee, laakiin ogow nolol dheer inay ku sugayso oo dheer oo dheer oo dheer oo dheer. Ilaah hadduu marka Ilaahay warsanaysa, marka haddaad Ilaahay ku arko oo ninkaa nolosha sugayso waa milyaaraad siniin, waxuu habeen imaan la ooyayaa 2 saac iyo labadaas saac iyo hagaaji, labadaas saac aan si fiican u noolaado. Waa ku noolaynaa labada saace, bal tan ma i warsatay adiga horta? Tan hamigaaga ma ku jiraa? Tan ma waa adigan waa ku noolaan doontaa noloshaas dheer, milyaaraad siniin ayaad ku jiri doontaa. Waxaa u baahan tahay nolol inaad ku noolaatid, waxaa u baahan tahay meel lagu nasto, waxaa u baahan tahay meel lagu raaxaysto, waxaa u baahan tahay janno iyo naaraa jirto. Marka horta focuska inaan ka qaadno labadan saac keliya ma aha inaad adduunye ka shaqe, adduunyada ka shaqee, laakiin focuskaaga iyo ihtimaamkaaga Ilaahay markuu ku arko inaad xaggaas qof ka fikiraya tahay, tanuu Ilaahay ku hagaajinaya. Laakiin haddii caqligaaga, yani caqligaaga hadduu noqdo labadan saac lesay iigu hagaagtaa, ani waxba igama gelin taas. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkan wax ma fahmayo weli. Ambiyaan u soo diray, kutubaan u soo dejiyey, waxaan iri waxaa idin sugaysa nolol dheer, janna oo arduha samaawaat walard, milyaaraati siniin aan dhimanayn, naar baa jirto ood weligaa qofkii gala uu ka baxeen. Waxaasoo dhan inta yaree adduunyada ku nooshaa lagaa rabaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad horta fikirkaaga adduunyo iyo aakhira ka dhigtid, aakhiradan weli u badisid. Marka ducada horta ducadaada 90% aakhira ka dhig, 10-ka dambe Ilaah adduunyadii hagaaji dheh. Waxaa ballan ah inuu Ilaahay ku hagaajiyo tan, sababtoo wuxuu ku arkay Ilaahay caaqil fahmay meeshay daarta aakhira jirto.